Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaaray, kusoo dhawaada. Maanta waxaan sameynayaa avocado iyo ukun biyo lagu karkariyey iyo salad aan roodhi u dhex gelinayo caruurta, insha Allah. Saan u sameeyey haddii aan idiin sheego, ani horta afkaadhada xoogaa aad bay u bislaatay, dhib ma lahan. Halka waxaan ku haystaa laba xabo ukuna, halka waxaan ku haystaa salad, halka waxaan ku haystaa liin dhanaan, halka waxaan ku haystaa mayonnaise. Hal qaadaan insha Allah ka isticmaali doonaa. Marka waan soo jarjaray, maadaama uun aan aniga maaragtay aan sameynayo kamarada, aan iska duubayo. Waxaan sameeyey inaan, maxaa la dhihi jiray, aan soo diyaarsaday afkaadhada iyo saladka iyo ukunta. Sida loo karkariyo qof kasta waa garanaya. Wax yar oo liin dhanaanan ku tuujiyey. Cusbo ma rabo inaan iskaga daro, ani cusbada ma jecli, ilmahana ma jeclo. Tan iniinta soo bixi, tana iniin baa ku dhacday. Marka waxaan sameynayaa, waan isku walaaqay, waan isku walaaqayaa. Khiyaaray, haddii aad ilmahaaga waxoogaa aad ku aragtay, maaragtay, haddii ilmahaaga cayilsan yahay, uu ilmahaaga ilma cayilsan yahay, mar walba waxaad la ogaataa waxyaabaha healthyga, maaragtay, la ogow. Ani maanta waxoogaa waxaa aragtay waxaa iga burursan afukaadhada, waxoogaa zaaid u bislaatay, laakiin dhib ma lahan, dhib ma lahan. Waan bururinayaa. Wax aan ku daray Ilaahay abuurtay oon liin dhanaanta ahayn ma jirto. Liin dhanaan bes aan ku darayaa, khiyaaray. Cusbada ani ilmahayga ma jeclo. Cusbadana sidaad ogtihiinba ma fiicna, ma ogida? Cusbadana maba fiicnaba, cusbada ma fiicna. Hadda cuntadan ilmaha roodhiga u dhexgelinaysaa, wuu soo cunayaa. Roodhiga markaad u dhexgeliso wuu soo cunayaa dhag. Waa cunto caafimaad qabta, waa cunto healthy leh, waa ilmaha maaragtay waxoogaa faadka leh. Ka ilaaliya saliidda iyo maaragtay ilmahaaga ha sii daynin biisada, cheeseka aada ha u siinin. Haddii aad aragto ilmahaaguna ilmo cayilsan yahay, iskuulka lagu caayayaa. Maalin walba cuntada u kala babedel. Ani maanta intana u baagareynayaa. Waa Tuesday, waa maalin Arbaca ah. Maalinba waxbaan u baagareynayaa. Intan iyo roodhi baan isu dhex gelinayaa, insha Allah. Marka ma ahan, walaal macaano iyo walaashay macaanay, inaad maaragtay ilmahaaga aad same food maalin walba u baagaraysid. Marka ukun baa ku jirta, borotiin hadday noqoto, fitamiinadii kalena saladka iyo wuxuu ka helayaa afukaadhadaas. Cuntadan hadda microwave ma baahna, waxay u baahan tahay maleh. Waa ujeedaan, waa cunto inabaan caadi ahayn. Waxaan ugu talagalay in carruurteyda u baagaray, insha Allah. Roodhiga markaan dhexgeliyana waan idinla soo socodsiinayaa, insha Allah. Waa kana, walaal, waan soo dhexgeliyey, maasha Allah. Kan waan isku daboolay, waa kanaa, kana waa kanaa, saasaan u daboolay. Ilmahaaga maanta bariis iyo baasto muxuu uga baahan yahay? Bal ii sheeg, bariis iyo baasto muxuu uga baahan yahay? Saas ugu baagaray maalin walba, saas ugu baagaray maalin walba, cunto kala duwan u baagaree, maasha Allah. Borotiin iyo wax walba hadda qadadan way leedahay. Qada uga dhiga ilmahayga, maadaama ukun ku jirto, waa qado. Ukunta borotiin badan bay leedahay, salad baa ku jira, avocado ku jirta. Dhag markuu intaa ilmuhu isku dhufto, waxaan ku dhahay inaba caadi maaha, wuu saxaroonayaa.
Ilmaha xaar kuma dhagaayo. Waxaan ku idhi ama teedkaaba u furmaayo saladka iyo waxaas. Haddaa cuntada u kala babadasho, ilmaha ilmo cuntada cunaya buu noqonayaa. Especially dadka markay ku arkaan oo kaleeto cuntooyin sidana, "Wow, cuntadaada waa cunto khatar," ay ku dhahayaan oo niyadday u dhisaayaan, maadaama ay inta badan macalimiintu cadaan yihiin. Cadaankana waa ogtihiin, saladka iyo waxaasay cunaan. Marka ilmaha markay ku arkaan, maxaa la dhihi jiray, cuntooyin healthy ah, "Wow," bay dhahayaan, "cunto khatara, lunchigaaga maanta caadi maahay," ku dhahayaan. Ma fahanteen, akhyaaray? Marka ilmahaaga iskuulka cuntada ka dhis. Cuntada ilmaha, maxaa la dhihi jiray, ishaasaa loo mariyaa. Cuntooyin healthy u pack garee. Maalin maalinkaad cuntada healthyga guriga kuu oolin, cuntooyinka kale u pack gareyn kartaa. Laakiin haddii aad walaal haysato, ilmahaaga cuntada u kala babedelo, dhag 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 uga sii. Waa simple weeyaan. Hadda cuntadan daqiiqadan hadda ku sameeyey, saladkan jarjaray, dhag dhag, ukunta in yar 5 daqiiqaan karkariyey, maasha Allah. Marka walaalayaal, hadda waa habeen, waan diyaarsaday, fridgekaan u gelinaya cuntadan. Cunto in la kululeeyo u baahan maahan. Marka insha Allahu dee wax walba oo cusub waa idinla soo share garaynayaa. Please subscribe-ta iyo like-ta iyo shareka hayga halmaamina. Waa mahadsantihiin.